Munaasibadan oo ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta caalamiga ah ee caruurta adduunka iyo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay xeerka caalamiga ah ee caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xuskaasi ka qaybgalay xubnaha ka socday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, madaxda ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay iyo caruurta lagu daryeelo xarumaha Maxamed Mooge iyo Kuweydiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkudhiga sanadkan uu ahaa "Waalid u dhaga nuglow ilmaha". Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Ugu horeyn, caruurta ayaa socod lug ah kasoo bilaabay wadada tagta Mansoor, waxaana horkacayay ciidamada baamboyda Somaliland ilaa laga soo gaarayay howlka ay ka dhaceysay munaasabadaasi.
Haddii aan nahay carruurta Somaliland, in dhammaan xuquuqaha aanu leenahay oo inoo ogolaaday xeerka caalamiga ah ee xuquuqda korisaan, maadaama waa maanta halka loo joogo 30 guuradiisii xeerka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xusay inay wasaaraddu ka go-an tahay ilaalinta iyo daryeelka caruurta.
Waa ujeeddada loo xusaa waa laba arrimood un. Waa number one, in bulshada adduunyadu ama dalalka kala duwan ee adduunyadu inay isxasuusiyaan, islamarkaana ay xoojiyaan iskaashiga dunida u dhexeeya ee ku wajahan sidii loo sugi lahaa xaqa iyo xuquuqda ay carruurtu leeyihiin. Ujeeddada labaad ee kulankan loo qabto had iyo jeer sanad kastaba 20-ka Noofembar waxa weeye hagaajinta dhowrista carruurta iyo sugidda xaqa ay ku leeyihiin bulshooyinkooga iyo dowladahooga. Waxaase jira dadaallo fara badan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday oo muhiima. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashada carruurta ay ka dhigtay mid lacag la'aana oo ay carruurtu xaq u leeyihiin inay iskuulka tagaan iyagoo aan lacag bixinaynin. Dadaalada ay xukuumaddu waddo waxaa ka mid ah, dowladdu waxa ay samaysay xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee xeer number 36 2017. Xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa carruurta ku gafta xeerarka ama shuruucda dalka sida loola dhaqmayo iyo sida dembiyada loogu soo ogayo iyo sida cadaaladu helayaan. Xukuumaddu waxay samaysay siyaasadda dhowrista carruurta oo 2015-kii la sameeyey. Siyaasaddaasi waxay damaanad qaadaysaa dowladdu siday u gudanayso waajibaadka ee ka saaran ilaalinta xaqa carruurta iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa hadda dowladdu gacanta ku haysaa oo golaha wasiirada hor yaalla xeerka carruurta oo dhowaan ansixintiisa iyo doodihiisu soo gabagaboobi doonaan ayaa isaguna inoo socda oo ka mida dadaalada runtii socda. Dadaalada faraha badan leh waxay suuro geliyeen in dhalinyarta dalkeenna ama carruurtu inay xaq fara badan oo ay lahaayeen ay runtii helaan ayay suuro gelisay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay gacanta ku haysaa carruur fara badan oo u baahan taageero oo xarumaha ay wasaaraddu leedahay gobollada iyo dalka iyo caasimadaba ku yaalla lagu xanaaneeyo. Haddana halka fadhiya waxay taakulo iyo wixii dadaalkeeda gaadhsiisaa carruurta darbijiifka ah oo hadda qorshayaal fara badan oo lagu horumarinayo ee aanu gacanta ku hayno. Dowladdu waxay og tahay in xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin carruurtu mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida qodobka 19aad ee dastuurka uu sheegayo.
Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha islaamiga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay, waxaana ay tibaaxeen in caruurta Somaliland ay la garab taagan yihiin wax walba oo la xidhiidha daryeelkooda, islamarkaasina ay garab ku siinayaan wasaaradaha shaqada ku leh arrimaha caruurta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Akhlaaqda iyo tarbiyadda laga hadlayna waxaa halbeeg iyo saldhig u ah waa diinteenna suuban iyo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii innagu dad islaamaynu nahay, qur-aankeenu Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay xuquuqda awlaadda. Waxaynu sidoo kale ku haynaa axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sunno iyo halbeeg runtii inoo ah inaynu xuquuqda carruurta siino. Waxaan runtii u mahad celinayaa cid kastaoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gacan siisa dhiirigelinta, tayeynta iyo gacan qabashada carruurta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire.
Haddaba miyaanay kuu fududayn, miyaanay jaanis cajiiba ahayn Ma wax ka weyn baaba jira? Ma cid xuquuq ka sarraysa keeni karta baa jirta? Inaad inan dar yeesho, inaad janno ku hesho, haddaad qiimaysay inay 5 milyan ka qaalisan tahay, waxaa laga yaabaa iminka haddaan ku odhan lahaa 2 milyan baan ku siinayaa laba hablood darye, inaan kala boogi lahay oo Somalilandba laga waayi lahaa hablo yaryaroo ama wiilal yaryaroo daraxun. Soo sidaa maaha. Haddaba ku dhaqanka diinteenna si dhab ah ayaa ka turjumaysa inaynu dhammaystirno baahida jirta iyo duruufaha aynu u baahan nahay ee inoo muuqda. Ama xukuumaddu waxa weeyaan assessmentiga ay samaysay wasaaraddu inuu isbeddel weyni jiro oo ka duwan sannadihii aynu soo dhaafnay. Sidaa haddaynu ka wadno, inteeda kalena garab qabanno, waxaynu gaadhaynaa wax weyn oo runtii wax ku ool ah inaynu gaarsiino waladkeenna, carruurteenna iyo dhammaanba bulshadeenna.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo ay madax ka yihiin agaasimaheeda guud iyo wasiiraddu. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha iyo intii kale ka caawista. Waxaan idin leeyahay guulaysta, halkaa ka soo wada. Annagu ka wasaarad ahaana waxaanu ballan qaadaynaa waxa alla wixii aad nooga baahataan oo xagga carruurta iyo dhallinyarada ah, carruurta yaryara, inaanu idinka garabsino wixii aanu bari karno.
Caruurtii iyagoo halkaasi ku sugnaa ayaa halkaasi kusoo bandhigay ruwaayado, iyadoo gabagabadii halkaasina lagu guddoonsiiyey caruurtii kasoo qayb gashay xafladaasi lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka hadiyado loogu talagalay. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.